Aada u tiro badan oo beesha Samaroon ah oo waayadii ugu dambeysay xabsiga lagu ururinayay, laga soo bilaabo hardankii weynaa ama meeshii de xiisadu ay ka dhalatay ee dhalinyarada badan ee Samaroon lagu dilay, ee sodomeeye ku dhowaadna ay ku dhinteen, wax lagu sheegay 214 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen, ilaa waqtiga xidhaygii socday, ilaa maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo kuwo badan oo iyaguna howlo kale ee halkaasi ka waday. Somaliland weerar culus ayay waayadii ugu dambeysay ka waday magaalada Boorama, de welina ay xiisadda ay taagan tahay. Marka in maanta albaabada loo ballaqo da-yar tiro badan oo beesha Samaroon ah, waxaa shaqeeyey baa la dhihi karaa handadaadii madaxda beesha Samaroon ka timid iyo hanjabaadii ay hanjabeen yaa wax weyn ka yimid. Somalilandna ee sidaad ogsoon tahay, Bidhaano, culays badan bay la kulmaysaa oo ah inay soo geli doonaan Somaliland gacmo kale, ama si military lagu soo geliyaa, si siyaasadeed lagu soo geliyaa, magac beeleed la adeegsanyaa, inuu waxyaabo badan culaysaa jiro. Marka arrinta iyadoo iskaga dabcinaysa oo ka baqaysa in ay Samaroon ay sii wadaan duulaankooda, ama Samaroonku ay kacaan, ama Samaroonku ay u arkaan in ayaga keli ah si gaara loo beegsanayo oo dadkooda cadaalad haddii cadaalad darro hadday sii socdo ama xidhayga uu sii socdo, dee dadku mar walba way sii foganayaan. Marka waxba waxbuu dhaamaa.
Xaqdaraanu ku xidhnayn, xaqdarro waxa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, dhalinyaradan idiin muuqanayso waa dhalinyaradii beelweynta Samaroon ee Boorama lagu bahdeeyey, lagu dhibaateeyey, lagu xirxiray, dhibaato badan lagu geystay, iyagoo deegaankooda joogo oo isla markaasna ka dhiidhiyey dulmi iyaga lagu hayay. Wiilali gabdha iskugu jireen xabsiga way buuxu dhaafiyeen. Hanjabaadii ka timid Xildhibaan Abiib iyo xildhibaanada qaar ee beesha matale oo yidhaahday tallaabo adag baan qaadi doonaa, ugu dambeyn waxay dhashay in lasoo daayo. Xitaa wiilkii wariyaha ahaa ee afduubteen isagana waa lasoo daayey oo waxaa weye muuqaalada ayuu ku jiraa. Waxaa maanta iyagana warbaahinta la hadlay waalidiinta dhalinyaradaasi oo dulmiga ku xiraa, isla markaasna oo sheegashada badan ay ka muuqatay. Xildhibaan Maydhane wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay ninka calanka Falastiin wato in xabsiga la dhigo, halka ninka calanka kala watana oo weliba ku sujuudayo, dhunkanayo, aan la xiraynin. Markaasaa naleydin aan wax isku darsanno, isku darsi xaggee buu jiraa?" Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade oo ila falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Doctor Shade, ugu dambeyn dhalinyaradii maalmihii u dambeeyey aan ka hadlaynay xuquuqdooda ee banaankay maanta imaadeen, maanta waa waxaa weeye xabsiga banaanka sii joogaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Bidhaanow. Waa arkaynay muuqaalada dhalinyaro aada u tiro badan oo beesha Samaroon ah oo waayadii ugu dambeysay xabsiga lagu ururinayay, laga soo bilaabo hardankii weynaa ama meeshii de xiisadu ay ka dhalatay ee dhalinyarada badan ee Samaroon lagu dilay, ee sodomeeye ku dhowaadna ay ku dhinteen, wax lagu sheegay 214 qof ka badanna ay ku dhaawacmeen, ilaa waqtiga xidhaygii socday, ilaa maalmihii ugu dambeeyey dibadbaxyadii lagaga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo kuwo badan oo iyaguna howlo kale ee halkaasi ka waday. Somaliland weerar culus ayay waayadii ugu dambeysay ka waday magaalada Boorama, de welina ay xiisadda ay taagan tahay. Marka in maanta albaabada loo ballaqo da-yar tiro badan oo beesha Samaroon ah, waxaa shaqeeyey baa la dhihi karaa handadaadii madaxda beesha Samaroon ka timid iyo hanjabaadii ay hanjabeen yaa wax weyn ka yimid. Somalilandna ee sidaad ogsoon tahay, Bidhaano, culays badan bay la kulmaysaa oo ah inay soo geli doonaan Somaliland gacmo kale, ama si military lagu soo geliyaa, si siyaasadeed lagu soo geliyaa, magac beeleed la adeegsanyaa, inuu waxyaabo badan culaysaa jiro. Marka arrinta iyadoo iskaga dabcinaysa oo ka baqaysa in ay Samaroon ay sii wadaan duulaankooda, ama Samaroonku ay kacaan, ama Samaroonku ay u arkaan in ayaga keli ah si gaara loo beegsanayo oo dadkooda cadaalad haddii cadaalad darro hadday sii socdo ama xidhayga uu sii socdo, dee dadku mar walba way sii foganayaan. Marka waxba waxbuu dhaamaa. Dadka oo la sii daayay inay ay kasii dhalataa laga yaabaa dhibaato, sababtoo tahay dadka maxaa laga yaabaa fidna dadka laga dhex qabtay inay hayaan oo halkii ay markii hore iyo ciddii ay heshiiskula iyo barnaamijkii ay wadeen ay ku dhex jireen inay hadda sii wadaan oo weliba meel kasii istaraatiijisan ay kasii bilaabaan suurtagal waa. Inay sidaa ku degaanna suurtagal waa.
Marka dhalinyarada la sii daayey, dhalinyarada caadigaha iyo kuwa wariyaashaha iyo siyaasiyiinta, wax walba oo xidhnaa oo Samaroon oo la sii daayey, anigu uma arko inay xiisada Boorama ilaa Salal ilaa Somaliland oo dhan qusaysa ee taagan inay ku degi doonto anilama.
Ma dhici kartaba.
Ma dhici karto. Weliba ani waxaan aaminsanahay inay kasii dari doonto, sababtoy tahay
Waa dhalinyarta caburintii iyo jirdilkii dhibaatadii loo geystay
xabsi wax badan bay kusoo arkeen oo xanuunkii loo geystay in ay
ka adkaa lagu yiri.
Inay ka hadli doonaan oo dadkii ay u bandhigi doonaan qorshihii markii hore ay wateen ee jacaylka ama Awdal State in la dhiso ama in de haddayba Ciise u socdeen inay la dagaalamaan oo dadkooda ay si dhaba dagaal u geliyaan, halkii way kasii wadaan. Dadkani mayna dooran nabadda iyo sii deyntaasi cadaadis kale ku timid mid ma aha Somaliland ka timid iyo inay xabsi dhammaysteen ama inay maaragtay heshiis guda lagula soo galay ma aha. Waa qorshe sii socday oo xidhaygii ay isleed Somaliland waad ku xasilin kartaa wuu istaagi waay. Dagaalkii gobolka Salal waa istaagi waay, oo waa kan aad aragtay Samaroonku marba marka dambe hub casriga soo gaadhaya, meel uu ka socdaan la garanayn, ciidamo hor leh ayaa ku biiraya, jamhaddii way sii kordhaysaa, colaadii Ciisiya Samaroon way sii xoogaysanaysaa, ee hawsha cirkaasay kusii sharantahay. Marka da-yartii la xidhay ee waxa lagu xasiliyo ma faa'iida keena mise mayna faa'iida mayna keenin? Xataa waxaa loo arkay bal sii deyntooda inay faa'iida ku jirto, laakiin anigu waxaan u arkaa labadan gobol, Salal iyo Awdal, inay meeshii Somaliland laga burburin lahaa ay tahay, meeshii Somaliland laga burburin lahaa, meeshii Somaliland laga geli lahaa inay tahay ayaan aaminsanahay. Qorshahan dagaalay socdana hadda inay dowlado badan ay ku lug leeyihiin. Samaroonka dhowr jeer hore waxaa loogu baaqay inayna Ciise xabad ku ridin oo qoryaha iska dhigaan, shacab iska ahaadaan, hadduu Ciise soo weerar ay Somaliland ka difaacayso. Laakiin tii way socon weyday. Somaliland baa barnaamijkaas Samaroon usoo jeestay oo tiri qoryaha dhiga, annagaa Ciise idinka difaaciya. Samaroon arrintii way cuntami weyday. Samaroon waxay ku dhaheen may, annaga ha nalooga dambeeya difaaca. Qoriga waxaan u qaadanay inaan Samaroon ku xoreyno yaan u qaadanay ee Somaliland huma dhigayno. Heshiiska waa lagu kala tegay madaxyaweynta Samaroon iyo dowladda Somaliland.
Qorigan lagula ordiyey ee Ciise ee Isaaq lagala cabsan muxuu ahaa?
Qorigani horta Samaroon hore qori uma haysan. Sacaboole bay ahan. Waxaa la qaada gangis baa la baxan, laakiin maanta waxaa waaye gantaalada culus ee riddada gangis. Maanta way hubaysan yihiin Samaroonku.
Aada weyn.
Maanta Samaroon way hubaysan yahay. Hubkaana Samaroon dib uma dhigi doono. Iga qor, Samaroon hubkuu qaatay waa midkii uu ku xoroobi lahaa, dowlad gaara ku noqon lahaa. Marka Samaroonku tijaabay wadaan hadda, tijaabadaasoo abidhaanow in labada gobol, Salal iyo Awdal, inay isku darsadaanba.
Ha, inay iga qaataan bay doonayaan.
Inay ayagu qaataan. Ciisena laga faramuruujiyo oo Ciise xuduudaha laga tallaabiyo, Samaroonka oo majority oo dalka meesha qabsaday inay haddana Somaliland hub kula jeesadaan. Sababtoo Samaroon hadday ogyihiin inay Ciise ka adkaanayn, inay hubka dhigi doonaan hadday ogyihiin, dad mayna dileen, dagaal lamayna galeen. Somaliland haddana difaac bay dhihi lahayn.
Laakiin de hadda waan kuu sheego, hadda maalin laweyd Boorama mudaaharaad baa ka dhacay. Buuq bay sameeyeen. 41 dhalinyar baa la dilay. Kadibna waa la aamusay, waxaa la yidhi odayaasha inta lacag loo qaybay la aamusa.
May, taasi way jirtaa.
Tan maxay kaga bedelanta marka?
Waxay kaga bedelantaha kuu sheegi. Horta baashu laba qorshe ahayd. Mid, maalinka ugu horreeyey ee dhalinyarada la leynayey ee hawshu ay socotay, Samaroon mayna waxay ka mudaharaadayeen xeer Ciise ayay ka mudaharaadayeen.
Diidanay ha.
Haa, laakiin waa la laayey. Markii la laayey Samaroon in xoog lagu aamusiyaa la damcay, in xoog lagu aamusiyo ayaa la damcay oo la dhaho halkaa hawsha ku joojiya. Laakiin Samaroon wiilashooda dhintay waxay ku bedesheen hub. Hub bay ku bedesheen.
Hub baa la siiyey.
Waxaa la yidhi
Waa sidaada madaxweyne ku-xigeenka meesha u joogo uu qaybeen hubka lacagta u qaybinayo.
Haa. Samaroon waxaa la yidhi buuqay dibadbax joojiya. Soo xeer Ciise mayna kasoo horjeesan, haddaaban hubayna ugu darra ka war waad gacamarantihiin, Ciise waa hubaysan yahay. Waxay dhahay haddii hubna la siinayo waan aamusa, xagga mudaharaadka waan joojinaynaa. Hub baa la siiyey Samaroon. Hubka ay hadda Ciise kula dagaalayaan iyo shamshuutaradani waxa la siiyey waa magti wiilashi. Kollay wiilal way dhiman lahaayeen baa la yidhi, Ciise ayna dili lahaa.
Laakiin kaashka qaata hadda iyo hubka.
Kaash iyo hub qaata, ha noqonina inay wiilala naga dhigta hub la-aan aad noqotaan sacabooley, hasku darsanina. Istooro hub ah loo furay oo Somaliland ay lahayd, ciidankeedu lahaa.
Yaa Samaroon loo furay.
Waa sababta u daba taagan yahay marka ciidanka marka ka dhacay iyaga ay tegayaan.
Inay garabna ina laga noqonayo la dagaalanka Ciise oo ambalastiina la siinayo, xogtii sirtiina la siinayo, garab iyo gaashaan baneliya, hubkiina la siinayo.
Meyd marka soo Qaadayo.
In wiilashiina askarta Somaliland ka midka inay inala soo fasaxaya qaybo badan oo kamid ah dagaalka ay soo gelayaan, kuwo tababaran oo ciidankiina tababaran in la kabtana la siinayo tababara ah oo ciidanka Samaroon lagu tababaray, si dhalinyarada Samaroon ilaa madarsiyo iskuulla say u joogeen Samaroon hub qaata, qoryaha se loo isticmaal ma yaqaanaan, waa la baray.
Hadda tababarkooda loo furay.
Hadda tababaraa socda, qolo kasta oo Samaroona ciidan baa u xaraysa. Arrintaasoo dhan maxay tahay? Waxaa lagu yiri waa inala tababari, dhaqaala inala siin, hub baa inala siin, aada Ciise iskaga celisaan, idinkuna dibadbaxa dowladda aad kaga soo horjeedeen joojiya. Marka Samaroon hub bay ku bedesheen dhimashadii wiilashooda, laakiin Ciise inay iska xoreyn doonaan baan war loo hayn.
Waan arki doonaa kolley. Ciise waxaa weye xabadiisa way adag tahay inta badanna ree wiilasha ee beelooyinta Ciise xabadda weji ay kaga dhacday dhabarka kama dhacdo, meydna kama cararaan. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeera, dawala wadaaga saaxiibadii.